بسم الله الرحمن الرحيم.
Guurka la badiyo. Tusaale ahaan, werigii hore dadku reer miyiga ahaa ayaa laba dumara oo laba nin oo reer miyiga oo isag degnaayeen. Marka labada nin isku qaraabana way ahaayeen, ayaa nin gabadhii la guursaday. Dabadeedna gabadhiisii dagaal bay qaaday oo gabadhii adigu waxay bal ku guulaysatay inay ninkii gabadhii ka furo. Marka ninkii waa furay gabadhii, ninkii kale ayaa guursaday oo gabadhii ninkii kale ay dariska ahaayeen ba guursaday. Marka gabadhii way soo dhaweysay, dagaalna kumay qaadin. Ilaahayna wixii ay haysteen buu u barakeeyey. Awlaad badan baa dhalatay, marka carruur badan baa ayaa Ilaahay siiyey. Labadii gabdhood ba carruur badan bay dhaleen. Markii gabadhii ay labadii reer waaweynaadeen dee carruurta, ayaa gabadhii ninkeeda ka furtay gabadha ayaa inan keliya ayay dhashay, mid kale hablay noqdeen. Inankiiba maalin markaa geel badanna way lahayn, xoolo badan, geeliibu ayuu doonaya inuu soo waraabiyo. Marka gabadhii baa waxay u tagtay gabadhii kale oo markaasay tidhi, "Ahede, inamadaadii bal inanka ahaa maanta hay raacaan oo geela ha ila soo waraabiyaan, inamadii inan baa laba ama inan ii raacay inamada." Markaa gabadhii waxay ku tidhi hadal ay markaa aanay ka filaynin. Waxay ku tidhi, "Horta maanta may ahayn," bay tidhi, "inaad inankaaga garab u raadiso. Maalintii inankaaga garabkiisa au heli lahaa ee garabkiisii waadigii garan waayey," bay tiri, "waadigii ninkaagii gabadhii ka furay. Maanta aniga imaad soo doonanteed," bay tiri, "haddii aada u dayn lahayd gabadhii uu ninkaaga guursaday aad dayn lahayd oo ay magaranaysaa maxaa leedahay inankaaga inamo kale ay kaaga garab dhalan lahaayeen, iyagaa is caawin lahaa, walaaladiiba caawin lahaa, waad ka garan weyday," bay ku tiri. Marka umay diidin, laakiin waxay tustay inay khanay ahayn awlaadda soo kordhaysa iyo reerka soo kordhaya inuu berri ka maalin ay faa'iida ku jirto. Oo matalan tusaale ahaan, hadday gabadhani 10 hablood dhasho oo ay 10 hablood dhasho, dee 10-kan hablood waxa weeyaan rag bay u magaranaysaa maxaa leedahay u baahan yihiin walaalo u ah oo garab taagnaada. Soomaalidu maxay ku mahmaahaan? Wiilkaaga walaal u yeelo oo walaal u lahow, walaalkaana wiil u lahow. Wiil
Ha, abwan, way maqashaa?
Weyaan haddii ay reerkii wada gabdho noqdaan, Ilaahay baa bixiya, waa qeyb Ilaahay, laakiin haddana dee waa loo baahan yahay in magaranaysa meeshii ay awlaad kale ay soo galaan oo magaranaysa ay rag soo galaan, waa lagama maarmaan oo waa loo baahan yahay. Marka waxa weeyaan Soomaalidu maxay yidhahdaan? Saddex waa lagu tirmaa, saddexna waa lagu tarmaa. Durbaan aroos waa lagu tarmaa, duco waalid waa lagu tarmaa, deeq waa lagu tarmaa, habaar waalid waa lagu tirmaa, habaar waalid waa lagu tirmaa, hablo dhal waa lagu tirmaa, hiil gabdheedna waa lagu tirmaa. Marka ma aha in hablihii la necab yahay. Macnuhu waxa weeyaan haddii uu ninku hablood dhalo, magaciisii halkaasa ugu dambaysa oo u dhinto, magaciisi ma jirayo. Hablihii dee reero kalun bay gelayaan oo waxa weeyaan reero kalunba ayaa magaranaysa ayaa guursanaya. Marka waxaa noqonaysaa un in magaranaysaa ay magaranaysaa ay noqoto in ay dee meeshii uu magaciisa halkaa uu ku tirtirmo oo ku baabao. Cafwan, one second.
Masha Allah. Walaalaha gadaal ka soo galay, waxaa inoo socota weli nadwadii ayaa inoo socotay insha Allahu tacaala. Hadda waxaa inoo dhamaatay muxaadaradii koowaad iyo weliba abwaan oo hadda gabagaba ah xawla tacadud zawjaat fi lislaam. Waxaa ku xigi doona abwaan Cabdiraxmaan Jaamac. Waxaa kaloo kusii xigi doona insha Allahu tacaala Sawjatni Sawjatii, silsiladii oo iyaduna mataqaana soo geli doonta Cabdiraxmaan dabadii. Abwaan, ku soco.
Waxa weeyaan waa xagga magaranaysa dee haddan tarantii labood ku jirin, Waxay leedahay, ma garanaysaa, dhibkeeda ayay leedahay, oo taasaa loo, ma garanaysaa, loo eegayey. Marka waxa oon laga soo qaadayaa in haddii ay, ma garanaysaa, maxaan adahay, ay gabadhu dee Ilaahay baa keenay inay, ma garanaysaa, maxaan adahay, ay hablahan dhasho, oo Ilaahay baa bixiya hablaha, laakiin inay garato oo is tiraahdo wallahi maanta, ma garanaysaa, hablahaagu walaalay u baahan yihiin, bal ma garanaysaa waktiga uga faa'iidee, oo aanay, ma garanaysaa, xaggan kale aanay ka eegin. Raggii hore waxay odhan jireen saddex ku jecelna necbow, saddex ku necebna jeclow. Cadowgaaga oo ku jecel necbow, cadowgaaga oo ku jecel necbow, gabadh madhalaysa oo ku jecelna necbow. Ilaahay baa bixiya, laakiin iyagu wasay u dhigayeen. Lo dhaqashadeedna necbow, oo de waa raggii un geela uun ma garanaysaa ka dambeeyey. Waa saddexdaas oo ku jecel necbow, saddex ku necebna jeclow. Gabadh ku dhalaysa oo dhalaysa oo ma garanaysaa, maxaa leedahay, dhalaysa oo ku neceb jeclow, oo ha ka tegin. Geel dhaqashadii, oo geel uu dhib badan yahay, wuu hawl badan yahay. Marka macnaha ku jira waxa weeyaan geelu waa uu ku neceb yahay, oo dee rafaadka iyo dhibtaasa adigaa karaahiyeysanaya. Marka u adkaysa baa la leeyahay si uu geel kugu dhaqmo oo wuxuu u baahan yahayba u qabo. Tolka oo ku necebna jeclow, waayo tolka waa kii nin baa laga hayaa tolkay sidaan maalinba nin u nacayay baan wada nacay. Marka waxa weeyaan tolkaa oo ku neceb na jeclow. Waa tii lalahaa ninka nin tolkii u nacasa gurigiisana u naaga, garanaysa, maxaan adayay, cadowgiisana u nacaba waa rag ugu wanaagsan. Marka tolkaa inaad nacas u noqoto oo dee kii kula hadlay ama ku aflagaadeeyaba haddaad iska disho ama aad la dagaalanto ama aad waxyeesho, dee tollaan baad mudanaysa. Marka waa tolkaa oo ku neceb jeclow, saasa ayay, ma garanaysaa, ayaa la odhan jiray oo saas.
Masha Allah. Maxamed, waa hagaag. Ugu dambayntiina bal gabadhii iyaduna cajiibka ahayd ee ragga kala xulatay lana baxday kii ay tiri waa Master Right, bal iyaduna ku sii daa insha Allahu tacaala.
Kolley gabadha aynu sheegnay ee soo ma garanaysaa ragga kala xulatay, aan dee ninka ay muddada sheekeysanayeen, muddada dhan ay sheekeysanayeen, muddadaana ay sheekeysanayeenna dee xaaladihiisii iyo waxyaalihii uu ka qariyay oo dhami ay u soo baxeen, ayay iyadu ay dee markaa isaga iyo raggii lamidka ahaa ee qaababkii ay u dhaqmayeen ay aragtay, ay deristay, ayay markaa dhinac iska marisay oo israacisay oo raggii bay ka dabageysay kale. Marka gabaygan waxaa la yidhaahdaa, waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa qaybta nolosha guurka. Waxa weeyaan waa gabayga waxaa la yidhahdaa qaybta nolosha, oo waa tan waxay ku soo goynaysaa mar walba qaadiro wallahayo ninkaa nolol ha noo qaybin. Marka qaybta nolosha ayay ku soo goynaysaa. Marka waxay tidhi: adduun waa qisiya yaab quusayoon guurina, marna waa qaflado iyo naxdino qaawan abidkooda, qoraxdii dhacdiyo waagu way kala qalloocdaane, qosolka iyo farxadihiisu waa qaadan soconayna, marna waa qabow iyo nimcado laysku qoofalay, qof waliba wixii loo qoruu qayb u leeyahay oo qayb u helaya, qof waliba wuxuu loo qoruu qayb u helayaaye. Qasadka iyo ujeeddada haddaan qodobka sii taabto, arrintii la qaataba haddii laysla qaban waayo, qardoofiya haddaan laga jirayn camal khiyaanoo dhan oon qodaxda laga goyn, ilay way qallibantaa. Qiyaastiiyo qorshaha aadmigaa taa la qaabadahe, qiimo ma laha, qiimo ma laha barashadu haddaan la isqadarinayn, qalbigaan la dhowrin dhaqsuu qanac u gaadhaaye, kayrkaa haddaan kuu jeclaa aan ku qoonsadayo kuu qawadayna qoyskaad lahaa ay isla qabateen. Qormadaan yegleelaayay in qiimo gelinayay iyo qabanqaabadii aan watiyo qaradkii beenow.
Inkastoo sadaan qaayibo iyo qarash la ii sheego ama quruxda aada leedahay iyo qalin la faalleeyo, qalbigaygu wuu jabay sidii shay, qalbigaygu wuu jabay sidii shay quraaradahe. Qosolka iyo sasabadaad wadaa ka qoto dheer xaal, qosolka iyo sasabadaad wadaa ka qoto dheer xaale, qof liitaa ilee lagu sabaa qaladkan ii dhaaf. Haddaad qaafil ii haysatana dhowr qarnaankii sharaftaydii anigoo qaba oon qooni igu oolin oo aan qalqaalina u socon, oo aan qalqaalina u socon, qubina diintayda, naftaydoon qisaasa waa midaan meesha qabanayn, naftaydoon qisaasa waa midaan meesha qabanayne. Qursigu ma fiicne, runtaan kuu qayaxayaaye, qowlkaan ku leeyahay ma aha beenaan kuu qarina, qiyaasiiga maqal oo dhagaha qunugu sii dayso. Sheekada markaan qaadanay iyo quruxdii haasaawe, in qallooca laga jiiro, in qallooca laga dhowro buu qodobku taagnaaye, ciladii la qariyaa dib bay kuugu qaraxdaaye, qunyar socodka waataan ahaa een ku qaabilaye, khiyaaniya adaa been watay oo qubay wanaagiiye, ma qayiro Ilaahay len qoonkii daacada. Qofkii qool sameeyana dib buu qala ha qofkii qool sameeyana mar buu qalam yidhaahdaaye, dabinkii aad igu qaban lahayd iyo qoolkii kugu rooriye, adaa qoday dalluunta iyay kula qadhaadhnaan. Waxa kayrab Soomaaliyeed inayo kayrkaaya, adigaan ku qaayibay waa qisiyayaa, qufulkaa naftaydii ku xidhay waa qaraar go-aye, iga quuso adiguna nin yahow qiil kalaad heli. Qayliyo sawaxan iyo ma karo ciilka racanka iyo qoomamadan hadhow qiran lahaa qaladka aan geystay ka qadbaa runtii igala roon inaan rag qaarkii. Qiyaas kooban tiro go-an haddaan 10 ka soo qaato, 9 buu qalbigu diiday oon qaadacoon jareeye, aan qiyaasa kuwan quursadeen qaadan kari waaye. Qaadirkeen wixii uu xarimay kuwaa quud la mooday, qabrada iyo aalkolaha kuwaasii qurqurinaya, qaad iyo hadduu buuri cuno ama saqiiq nuugo, qalbiguba inuu qooman yahay waa mid loo qiray. Xarimay kuwa quud lagaya mooye, kuwa quud lagaya mooday, qamriga iyo alkolada kuwaasii qurqurinaya, qaad iyo hadduu buuri cuno ama saqiiq nuugo, qalbiguba inuu qooman yahay waa mid loo qiraye. Qurin iyo ileen lagama karo, qurin iyo ileen lagama karo qoon xun dabaroore, gabdho aan qaadi loo geynin buu qolo la seexdaaye, quwaala wallahayo midkaa nololaha noo qaybin. Garmaqaato keligii quman oon garanin qawnuunka, qallafsane midaan lala heshiin, qallafsane midaan nolosha qirin, qiimo waxay leedahay oo qallooc ah oon lala heshiin, damacu waa qaybe oo aan qadarintana aqoon, qowlna kugu deeqin, haddana qab weyn iyo qab weyn, haddana qabweynaan iyo kasxumo kibir isqaadqaada, qoysinan gumeed buu ka yimi oon qorsho lahayna, quwaalo wallahayo midkaa nololaha noo qaybin. Qalbigii aan daacadi ku jirin qoon jinaa galee, qiyaamiyo midkii been yaqaan ama qur soo gooyey, qabri inuu gelayo iyo marnaba qabri inuu gelayo iyo marnaba dhimasho qoondaysan, qaadirkii abuuriyo midkaan qirin rasuulkeena oo aan qowl ilaahayna baran, diinta waa lagu qaboobaaye, oo quruxdii dhaqankeena iyo qodobadii tuuray, quwaala wallahayo midkaan nololaha noo qaybin. Qaab miskiin midkii lagu xantee qaba wahee liita, qorigiisa uunbaa rag kale dhayal u qaataane, qarandida sideeduu ka yahay dood raqaybsaniye, inkastoo qotomiso ood rabtana kayrkii inuu gaadho, ama aada xil qarisood ammaan qiimo ku hagoogto, meel uunbaa qalloocdo ile waad ka qanacdaaye, quwaala wallahayo midkaa nololaha noo qaybin. Qardoofiyo midkii kugu qabsada, qofofku soo booqda, quudkii aad siisiyo hadduu qadada faaleeyo, qudaad iyo hadduu kugula kaco qaabka saqajaanka, adig adoo qiimalow kugu yidhaa qoyska yaa yimide, adoo daqaro hore qabay hadduu qolof ka sii qaado, qolqolada hadduu raad ka dayo, waad qubacataaye, quwaalo wallahayo midkaa nololaha noo qaybin. Qiyaas buu dadkuba leeyahay iyo qaab u gooniyahe, qof waliba siduu ku yahaa loo qadariyaaye, mid khafiif ahoo lagu matelo qodobka ruux waalan, qasnad iyo mid aan lagu ogeyn Qoob wax lagu kaydsho oo hadallo kala qorayn oo aan hadallo kala qore oo hadallo aan kala qorayn qubayo oo daata qardajeexa haasaawaha marbuu qalad rumeeyaaye quwaalo wallahayo midkaa nololaha noo qaybi. Qalbigaa tijaar laga noqdaa qarashka ma ahaani, quurkiyo midkii aan hoo aqoon ee lagu qadoodaayo miduu qabo iyo uma damqado qoonkii uu dhalaye, ehelkiiyo qaraabadu maruun hadday qofku soo moodo qarshi mahayabuu dhaarqayo xanqac uga siiyaaye, iqashuu dabeed iqarshuu dabeed kugu yidhi aqoon siduu dilay quwaalo wallahayo midkaa nololaha noo qaybin. Ishu waxay u qabatama midkii keligii qoondaystaa in quud xalaal iyo kala jeclayn quruska xaaraanta ma qasoobo oo kama cabsado qool inuu galee, ma qasoobo oo kama cabsado qool inuu galee, qaadaadhigya iyo badheer qayd ku shubayaaba qani kuma noqdo hadhow way ka qubataaye, qaan iyo intaan cuni lahaa waxaan ku qaaxoodo quwaalo wallahayo midkaa nololha noo qaybin. Qacda hore arooskii la garo quruxi weeyaane, qaar dambeed hadduu kaaga dhaco qiimo laga waaye, qalbigaad ka raaxaysataa nolosha qaarkeeda, qarsajaa sadkiisii qabo qoysas badan yeeshay, qufac iyo ilan wuxuu kugu dilaa quuro iyo taahe, qotadiisa lama gaari karo oo qorsha u dhigane, quwaalo wallahayo midkaa nololha noo qaybin. Marka sagaalkaasi waa sagaalkii ay qaadacday jirtay. Kan weeyaan markaa ka tobnaaday bay Ilaahay weydiisatay. Allahayow adaa qaadiroo qaybshay dunidaasi, adigaa quruumaha ku nool quujo keligaaye, qalbiyada adaa daalacdoon qodobku seegayni, geesi qiimo weyn lagu ogayo qayrkiiba u haystaa, soddonkii qur-aankana ay qabatay laabtiisu oo aan qallay salaadahaas, aan qallayin salaadaha siduu caadi lagu qeexay, qaxar iyo dhibaatiyo midaan qaladba ii geysan, qarkii aad ka eegtaba midaan meella laga qoonsan, kaasuu qalbigu doortay oon qaadan karayaaye, quwaala wallahayow isii waa isqadarin leyni.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayran Mr. Abwan Maxamed. Ahayd markii hore waxaan lahaa waxaad tidhaahdaa gabadh mayabaal bay ahayd intaasoo rag diiday, qaadire wallahayow ninkaa nolol ha noo qaybin. Tixdii u dambaysay ninkay diidaysay haddaan soo qaadano, qufac iyo wuxuu kugu dilaa khuuro iyo taahe, ma waxay ka wadaa gabadhu dee rag badanoo waxaa jira waaweyn oo 80 jiraa ama 70 ah oo deetana markaa gabdhaha la siiyo. Ninkaa odayga ay ka qaylisay gabadhu muxuu ahaa?
De kolley mar hadday qarsajaas sadkiisii qabo oo qoysas badan yeeshay bay tiri, waa dee nin weyn oo soo guursaday oo carruur badan dhalay oo ma garanaysaa nin weyna ah. Marka waa tan dee sheegtay inuu ma garanaysaa nin dee isagu uu arrimihiisii iyo wixiisiiba soo dhamaystay uu yahay, oo waxay ka hadlaysaa dee xaggii arooskii bay kasoo bilowda. Waxay tihi qacda hore arooskii la galo qurxi weeyaan, qaar dambeed hadduu kaaga dhaco ay ma garanaysaa qiime laga waa, oo dee aad ma garanaysaa qaabki arooskii iyo hawshiisii iyo ma garanaysaa sidii dee wanaagsanayd aanu kugu dhicin. Marka waxay sheegaysaa haddii uu ninku reero badan leeyahay oo uu soo guursaday, dee nin iyo dhif mooyaane inaan aroos wanaagsan oo qurux badan oo ma garanaysaa de ma garanaysaa farshaxana aanu dhacaynin ayay kasoo qaadaysaa. Marka waxay leedahay qalbigaad ka raaxaysataa nolosha qaarkeeda, qarsisaa sadkiisii qabo oo qoysas badan yeeshay, qufac iyo ila wuxuu kugu dilaa quuro iyo tah, qotadiisa lama gaari karo oo qorsha u go-ane, quwaalo wallahayo midkaan nololaha noo qaybin. Oo dee waxa wey ninkani arrimihiisii iyo hawlihiisiiba wixiisiba waa hore uu soo dhamaystay bay ayay leedahay. Oo markaa aragtideeda markaa dee iyadu siday ay wuxu doonaysay waa mid aan uqadarinaynin oo aanay ma garanaysaa ula qaadan karaynin, saasay ayay ka wadaa.
Maasha Allah. Abwaanow, waxa weeyaan haddaan ogahay gabaygaa inaad soo wado, waxa weeyaan alla ilaa kuma weydiiyeen. Waxayba naga qastay gabadhaasi sawjatii sawajatni sawjatii, nadwadii cajiibka ahayd ee aanu wadnay ayayba naga qastay gabadhaas, inaba caadi maaha.
Waxaa laakiin iyadu waa laga yaabaa dee mid iyo laba la qabtaa inay jiraan, laakiin qaar badan oo sawjadii la hayaana way jiraane, hawdayma la-aanin iyaga laftooda.
Waa hagaag, waa hagaag, maasha Allah. Kaasina wuxuu ahaa Maxamed Cismaan Abwaan, ood wada taqaaniin. Maasha Allah, Allah ku barakeeyo Mr Abwaan. Halkaasi ayaan mataqaana kusoo gabagabaynay qaybtaasina insha Allahu taala. Abwaan
Weeyaan un dee dhibaatada iyo wixii laga soo hadlayeyna ay kollay dee tusaalayaal fara badan waynu ka bixinay oo wixii dee aragtidii muuqanaysay. Markaa wixii haddii kale ay su-aal jiraan oo cid kale ay magaranaysa ay wax ku daraysaa, iyo kollay dee dumarka hadday ogolaan lahaayeenna sawirkii masayrkuunbaa usoo muuqanaya, oo iyagoo ogolaaday baa laga yaaba haddana inay shaydaanku yidhahdaan maxaabad waxaan u samaysay. Marka way iska dhacdaa. Wixii su-aala dee walaaluhu hadday qabaan waa halkeeda.
Waayahay, maasha Allah. Kulli insha Allahu taala su-aalaad dib baan u dhigan doona haddii Ilahay yidhaahdo. Baaraka Allahu fiika wajazaka Allahu khayran wazawadaka Allahu taqwa ya.